Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga idiin wacnaado. Muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka hilmaamin, gambaleelka inaad furato si akhbaaraadka ay kugu soo dhacaan oo qofka ugu horeeya u noqotaa. Sidoo kalena warbixinadeena inaad meel fiican gaarsiisaan. Waxa waye 50,000 oo u dhownahay inaan gaarno ayaan rajayn doonaa higsiina hadduu Alle idmo. Kulley waa maalin Sabti ah, waana 1da bisha 11aad ee sanadka 2025-ta. Waxaa moodaa in ciyaaruhu ay sii taxnaan doonaan, warbixino kale jiri doonaa oo akhbaaraadkeena aynu kusoo qaadan doono. Kooxihii waaweyna maanta way dheeli doonaan Premier League, Chelsea iyo Manchester iyo Arsenal iyo waxa waaye halkaas Real Madrid way dheeli doontaa. Laakiin akhbaaraadka ayaan rabaa inaan fiiriyo. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool weli waxaa moodaa in kooxdiisa uu pressureka uu ka dejinayo kadib guuldarooyinka xiriirka ahaa ee kooxda ku dhacay horyaalka UEFA Champions League iyo xitaa tartankan EFL Cupka uu habeenkii ugu dambeeyey kooxdan gurigeeda Crystal Palace ay ku cajiimeen. Arne Slot marka waxaa moodaa xaaladda dhaawacyada kooxdiisa ayuu ka hadlay, kulamada faraha badan ee kooxdiisa ay dheshay, inkastoo wariyaashu ay leeyihiin waayo aad u daasheen, adinka maba soo dheelinba Club World Cupkii safarka Maraykanka lagu aaday, waxa waaye fasaxii ayaad gasheenba, preparation badan iyo diyaargarow fara badanna waa samayseen, sidaa darteed inaad daashaan maba aheenba. Hadda marka tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot waxa uu sheegay inuusan u dhaqaaqi doonin nidaam daafac badanna si marka la fiiriyo ugu baxo xaaladda natiijada xumada ee kooxdiisa ee la kulmaysa, inkastoo uu qaray in mararka qaarkood qaabkaasi faa'iido uu leeyahay. Horta wuxuu yidhi aniga qaab difaaciid ma geli doono oo waxa waaye hal xaba ma raadsan doono, laakiin wuxuu yidhi haddana nidaamkaasi kooxuhu mararka qaarkood dhibcay ku helaan. Sidoo yidhi, wuxuu yidhi waxaan kasoo horjeedaa aragtida kubadda cagta, laakiin hore ayaan ugu guuleysay anigoo bedelaya qaabkayga. Tusaale ahaan kulankii Man City, wuxuu yidhi qaybtii labaad ee horyaalka waxaan u ciyaarnay si ka duwan sidaan caadiyan u ciyaari jirnaba seasonkii hore ayuu ka hadlaya tababaraha. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaan la qabsan karnaa xaalado gaara, laakiin ma aaminsanay in dhibaato ay tahay inaan aada u furfurannahay oo fursado badanna lagu helo marka laga reebo kulamada Crystal Palace iyo Brentford. Inta kale kulamada kale waxaan qulahayn inaan wax ka badan helno, maanan siinin fursado badan kooxaha kale ayuu leeyahay. Labadaasi kulan ee Brentford iyo Crystal Palace ayuu qiray mooye, inta kale wuxuu leeyahay maanan u qalminba goodarada, laakiin labadaasi kulan fursado badan ayaana lagu helay. Wuxuu yidhi ma jirto sabab aan u bedelo qaab ciyaareedkeena. Liverpool waxaa laga dhaliyay 14 gool todobadii kulan ee ugu dambeysay, waxayna ku guuldarayseen inay ilaashadaan shabaqooda 10kii ciyaar ee ugu dambeysay dhammaan tartamado dhan. Taas waxay ku tusinaysaa marka in gadaashooda, daafacooda iyo qadkooda dhexeba inaan connection badan ka dhexaynin. Slot sidoo kale wuxuu yidhi kooxdii na safatay toddobaadkan waxay ahayd markii ugu horreysay ay garoon wada galaan, waxay wada ogolaadeen saddex fursadood in saddex gool loogu bedelaa. Taana waxa waaye waxyaabihii uu kaga hadla waay xaqiiqdii in koox cusub oo generation cusuba in markii ugu horreysaba gurigooda saddex gool looga dhaliya. Sidoo kale waxa uu kaga hadlay sababaha u maareeyey dhaawacyada soo gaaray ciyaartoydiisa xilli uu wajahaya qorshihii ugu adkaa tan iyo markuu la wareegay kooxda. Slot isagoo ka hadlay xaaladda waryaanka Alexander Isak wuxuu yidhi Isak wuxuu ku qaatay qayb ka mid a xilli ciyaareedkan tababar diyaar garowga ah. Dadka ayaa i weydiinaya maxaad u ciyaarsiisaa? Ma wuxuu yidhi maanan ciyaarsiinin, ma noqonaya mar walbaba diyaar, marka Hugo Ekitike ayaa mar kastaba aan jeclahay inaan ka doorbido ayuu leeyahay. Slot ayaa sharaxay in Isak u baahan yahay waqti ciyaareed si ugu gaaro xil ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa, gaar ahaan xilli Premier League uu gaaray in ka badan 60 kulan, halka ciyaartooyda qaarna ay ciyaareen 34 kulan oo keliya. Wuxuu intaa ku daray Isak keliya ma aha, Jeremy Frimpong oo kale dhowr jeer ayuu dhaawac noqday, Conor Bradley sidoo kalena waa ciyaaro muhiima ayay naga maqan yihiin ayuu leeyahay. Sababta awgeed ayuu u ciyaarsiiyaa Dominik Szoboszlai booska aan ahayn booskiisii dabiiciga. Slot waxa uu sheegay in kooxaha dhan ay la kulmaan arrintan, booska farqiga xilli ciyaareedka wuxuu yahay ciyaartooy badan ayaa u diyaar ahayn xilli ciyaareedkan markuu bilowday ayuu leeyahay. Ciyaartooy badan ayaana marka la fiiriyo mararka qaarkood lagu qasbaa inay ciyaaraan in ka badan inta loo qorsheeyaba, taasina waxay kordhisay khatarta dhaawacyada. Kani weli waxaan haynaa ciyaartoy inagu filan oo heer sare ah. Waxaan u diyaarnahay kulanka Sabtida, Talaadada iyo Axadda, laakiin waa inaan ka taxadarnaa qaar ka mida ciyaartooyna. Sababta awgeed ayaan u go'aansaday inaan ciyaarsiinin toddobo ama sideed ka mida 2 maalmood ka hor. Liverpool ayaa wajahaysa culays ciyaareed iyadoo dhaawacyo ay hareeyeen, balse Slot wuxuu sheegayaa inaysan cudurdaar u ahayn arrintan. Wuxuu yidhi wax cudurdaara oo aan leenahay haba yaraatee ma jirto, waa inaan ka fikirnaa oo keliya sida u guuleysa lahayn. Liverpoolna crisis gashay, laakiin crisiskaas waa koox walba way sugaysaa. Marka waxa waaye waa iska maalmo waaye, waana laga gudbi doonaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta, isagoo hadda laga yaaban yahay lixdii kulan ugu dambeysay miya shabaqooda aan la taaban, seasonkan oo dhan saddex gool laga dhaliyey, Champions League shabaqooda la taaban la-yahay, haddana ciyaartoydii Ayaa dib usoo wada laabanaya kulanka Tottenham Hotspur ay la ciyaari doonaan London Derby. Kai Havertz oo muddo maqnaa, Martin Odegaard iyo sidoo kale Noni Madueke. Shirkii jaraa'id iyo ka hor ciyaartii Burnley, Mikel Arteta faahfaahin badan ayuu xaaladaha kooxdiisa ka hadlay. Horta wuxuu yidhi: "Annaga yaana laga dhigin si aan ahayn, waa fiican nahay, koox fiicanaan nahay, daaficeeda uu fiican yahay, ciyaartooy badan haysata, wax badan isku bedeli kartaa." Laakiin hal arrin ayuu ka soo qaaday ee dadka aysan ogeyn. Wuxuu yidhi: "Arsenal imisa sano ayay koob la-aan ay tahay iyadoo maqaamka sare dheelaysa?" Wuxuu yidhi: "Xitaa xilligii Arsene Wenger, Unai Emery, waxaa waaye macalimiintii kale ee kooxda isu bedelay, boligooda ma xumeen, bitaxuma haysamooye." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Markii aniga kooxdan aan qabtayna ma xumeen, oo mar walba kaalinta labaad iyo kaalin saddexaad ayaan ku dhamaysanayn, farqi dhibco aana badnayn iyo wakti dambe ee horyaalka ee lumi jireen." Laakiin hadda wuxuu leeyahay: "Taas cashir badanaan ka baranay, cashirkaasi hanagu filnaado, hadda kadibna dhibco ma lumi doono," ayuu leeyahay. Marka Arteta wuxuu xaqiijiyey in Odegaard iyo Kai iyo Madueke ay suuragal tahay inay kusoo laabtaan marka Gunners ay wajahayaan Tottenham 23-ka November, ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League. Saddexda ciyaaryahano iyo dhammaantoodba dhaawacyo jilibka la tacaalayay. Odegaard oo kale wuxuu maqnaa tan iyo 4-tii bishii October, Madueke oo kale wuxuu maqnaa tan intii 21-kii Sebtembar, halka Kai xilli ciyaareedkan uusan la bilaabanba. Kahor kulanka weyn ee North London Derby, Arsenal waxay ciyaari doontaa saddex kulan oo marti ka ah fasaxa ciyaaraha caalamiga ee November ka hor. Markii la weydiiyey haddii saddexdan ciyaaryahano ay imaan doonaan wakhtiga Spurs, wuxuu yidhi: "Haa, aad ayaan ugu faraxsanaya, sababtoo ah ciyaartoydan waa ciyaartoy heer saraa. Maalin walbaba waxaan arkaa siday ugu hamuun qabaan inay kooxda ka qayb noqdaan. Soo laabashadooda waxay noqon doontaa kooxda dhiirigelin weyn kadib waqti dheer oo dhaawacyo ay kaga maqnaayeen garoonka." Marka ciyaartooy waxa waaye aad iyo aad u muhiimsan waaye, waxaana moodaa in dhiig cusub ay u noqon doonaan ciyaartooydaasi helitaankooda. Marka muhiim ayuu u yahay. Sidoo kale waxaa jira tababaraha Arteta wuxuu walaac xoogan ka muujiyey cidhiiriga jadwalka ciyaaraha, gaar ahaan kulanka Carabao Cup ee Arsenal ay la ciyaari doonaan Crystal Palace bisha December. Haddii jadwalku sidan uu kusii socdo, Palace ayaa ku qasbanaa doonta inay ciyaaraan saddex kulan 5 maalmood gudahooda haddaan jadwalka wax laga bedelin. Arteta wuxuu su-aal weydiiyey warbaahinta. Wuxuu yidhi: "Go-aan kasta oo la qaato waa inuu ku salaysnaado laba arrimood: daryeelka ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Inta kale waa inay ka dambeysaa arrintaasi." Markii la weydiiyey haddii kooxuhu laga yaabo inay qasab noqoto inay tartanka qaarkood ay ka tanaasulaan haddii jadwalka la xakameyn waayo, Arteta wuxuu yidhi: "Waxaan rajeyn doonaa inaysan xaaladdu halkaasi gaarin. Haddii aan mar walba xasuusanno labadaasi mabda, wanaagga ciyaartooyda iyo taageerayaasha, ma gaari doono heerkaasi. Laakiin haddii aan iska dhigtirno, wax walba way dhici karaan." Arsenal hadda waxay ku jirtaa xilli ay ku dhowdahay inaysan helin fasax Boxing Day-ga ah, taa oo micnaheedu yahay inay ciyaari doonaan 3 ilaa iyo 4 maalmood kastaba ku dhowaad laba ciyaarood. Taasina waxay kordhin kartaa dagaalka dhaawacyada ee hoosudhaca tayada ciyaartoyda. Marka Arteta sax waayo, wuxuu leeyahay ciyaartoyda daal fara badan. Sida kale ogaada, ciyaartoyda lowla kulan badan uu dheela, injury-ga, dhaawacyada way kusii badnaanayaan. Taana waxa waaye caqabada ugu weyn ee sanadkan aan aragnaba. Muuqaalo horena waa idiin sheegay, waxay idhi tirada badan ee kulamada ay dheelayaan ciyaartoyda ayaa dhaawacyo u keeni karaa. Mbappe tani intii Cristiano Ronaldo waxa uu ku guuleystay Golden Bootka oo ciyaartoy ka tirsan kooxda Madrid. Shalay xafladii dhacday oo madaxweynaha kooxda uu joogay, ciyaartoyda ay joogeen, Xabi Alonso uu joogay, u hambeliyey, waxaa la guddoonsiiyey kabtii dahabka ee qaarada Yurub. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalada, Victor Gyokeres ayaa ugu goolo badnaa, laakiin horyaalkiisa qiimeynta ranking-ga iyo UEFA Spain ayaa ka sarreysa. Sidaa darteed marka goolasha sida loo xisaabo dhibco waaye. Marka dhibcahaas ayaa meesha oo kan 1.5 camal loo xisaabayo, Spain oo kale 2.5 ayaa loo xisaabaa, macnaha dhibco. Marka sidaa darteed Mbappe ayaa qaaday. Tababaraha marka Alonso uu hambaliyeeyey ciyaartooygiisa Mbappe, wuxuu leeyahay inaan haysano ciyaartooy Mbappe oo kale naadiga waxa waaye faa'iido weyn ayay u tahay. Anigana wax weyn ay tahay inaan ciyaartooy Mbappe oo kale macalin aan u noqdaa, maadaama uu ku guuleystay kabta dahabka, xilli ciyaareedkan uu sii kacsan yahayba. Wuxuuna ku ammaanay joogteynta ciyaarka ciyaareed ee waryaanka reer Faransa. Mbappe xilli ciyaareedkan joogteen waa uu leeyahay. Sidoo kale every game wuxuu rabaa inuu sabaqa soo taabtaa. Hal kulan bisaa la celiyeba, waana kulankii kooxda kubadda cagta Juventus ay la ciyaareen. Inta kale qaran inaadi uu ciyaarayay waxaaba shabaquu taabanaya. Alonso wuxuu yidhi: Mbappe wuxuu dhaliyey goolal, haddana wuu dhalinayaa, wuuna sii dhalin doonaa. Wuxuu shaqadiisa u wajahayaa si degan, kooxda ayaana u baahan inay ka shaqeyso abuurista fursadaha lagu xiri kara goolal.
Wuxuu ugu hambaliyey Mbappe kabta dahabka, isagoo yidhi: "Waxaan garab istaagi doonaa oo dhiirigelin u muujin doonaa ciyaaryahankan." Xaaladda kabta dahabka Mbappe ayaa mar kale fiiriyo dhacday xalay, iyadoona mar kale fiiriyo warbaahinta ay qaateen. Waryahanka ayaana sii wada qaab ciyaareedkeeda heerka xilli ciyaareedkan, isagoo leh 16 gool iyo 2 caawin 13 kulan uu dheelay. Mbappe ayaa weli ka mid a waryahanada ugu halista badan dunida, halka Real Madrid ee rajo ku qabto in ciyaaryahankan uu mar kale uu ku guuleysto kabta dahabka ee qaaradda Yurub, weliba uu noqdo ciyaartoy mar kale fiiriyo firfircoonidiisa sii wada. 2028 finalka ciyaarta UEFA Champions League garoon badana loo soo sharaxay. Nou Camp ka mida, Wembley ayaa ka mida, garoonka UEFA Allianz Stadium ka mida. Marka UEFA ayaana dooran doonta garoonka lagu martigelin doono ciyaartaasi, maadaama ciyaar weyn ay tahay. Waxaa si rasmiya lagu xaqiijiyey Allianz Arena ee magaalada Munchen uu martigelin doono finalka ciyaaraha UEFA Champions League 2028. Meesha la isku haystaana waa 2029, macnaha 2027, 28, 29, 30. Waa waqti dheer ayaa laga sii fikirayaba. Arrintan waxay ka dhigaysaa in tartanka martigelinta 2029 oo u dhexeeya Wembley Stadium London iyo Nou Camp oo Barcelona dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Barcelona oo UEFA Champions League lagu martigeliyaa, haddaa qaldaneen, waxaa ugu dambeysay laba kun iyo maya 99-kii, markii Manchester United ay qaadayeen, mise kulankii waxaa ka dambeeyey Juventus iyo AC Milan. Nou Camp maa lagu dheelay, Wembley maa lagu dheelay, labadaas garoon midkood ayaa lagu dheelay. Laakiin Nou Camp waayaha ma martigelin tartan final. Sidaa darteed marka waxaad moodaa in dagaal badan oo u dhexeyn doono. UEFA waxay sidoo kale Jimcadii caddeysay in suurtagalnimo iyo finalka lagu qabto New York aysan dhici karin ugu yaraan ilaa iyo 2030-ka. Bayaan rasmiya ayaa lagu yidhi: muujinta xiise ah ma aha mid qasaba. Soo jeedinta kaba dambaysta iyo feelasha tartanka waxaa la gudbin doonaa ugu dambeyn 10-ka bisha June ee soo socota. Allianz Arena ayaa hore u martigeliyey finalka ciyaareedkii hore, halka Wembley uu martigeliyey finalka 2024. Dhanka kalena Nou Camp laguma qaban final, waaba sax, waa kalaaba ilaa iyo 99-kii, markii Manchester Bayern Munich 2 gool iyo gool ay kaga awood darnaatay. Finalka xilli ciyaareedkan wuxuu ka dhici doonaa Puskás Arena ee magaalada Budapest ee dalka Hungary ayuu kulankan uu ka dhici doonaa finalka xilli ciyaareedkan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Enzo Maresca, kulanka caawa kooxdiisa 2 saac iyo bar, waktigana wuu isbedelay daawadayaal. Ciyaarihii soo geli jiray 4 saac oo rubi dhiman, 5 saac oo rubi dhiman tageen. Ciyaarihii soo geli jiray 1 saac iyo bar, 2 saac iyo bar ay tageen. Ciyaarihii 11 saac soo geli jiray 12 saac ay tageen. Ciyaarihii 8 saac iyo bar soo geli jiray 9 saac iyo bar ay tageen. Waktiga wuu sigtay oo qaaradda Yurub waxaa moodaa in waqtigsigasho uu ka bilaabay. Marka Enzo Maresca wuxuu ka hadlaya xaaladda dhaawacyada kooxdiisa iyo arrinta discipline-ga oo maalin hore aan idinkala hadlayay ee ku aadanayd Chelsea maxay discipline toosisaaba. Macalinkiiaba rooso qaataba xilli ciyaareedkan, inkastoo roosada ciyaarta iyo xamaasada qayb ay ka tahay, ciyaaryahanka emotionkiisa uusan celin karin, haddana waxa waaye waxa uu ku tilmaamay roosadii ugu dambeysay uu qaatay Delap mid uu ciyaartooyda kooxdiisa qolka labiska ugu cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Ciyaartoy aan u baahnayn ayuu ahaa, muddaan koolkoolinay, wariyahan badan ma haysano, sidaa darteed marka bedel fiican ayuu noo noqon lahaa, laakiin hadda waxa waaye kulanka caawa waa uu ka maqan yahay." Sidoo kale kulanka toddobaadkan ee Tottenham Hotspur, wuxuu leeyahay Tottenham weliba waad ogtihiin xilli ciyaareedkii hore in Chelsea comeback ay sameeyeen markii 4-3 miya ay ku badiyeen. Waxaa la weydiiyey xaaladda dhaawacyada ee Cole Palmer oo kale, waxaana uu kaftan ku yidhi inuu jeclaan lahay inuu toddobaadkan kadib uu soo laabta. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku kulanay qolka cunnada subaxdii, waxaana u sheegay toddobaadkan gudihiisa ayaa soo noqonaysa." Enzo Maresca wuxuu leeyahay baahi weyna u qabnaa ciyaaryahankan hal abuurkiisa, isagana wuu qoslay, laakiin hadda waxaan qorsheynaynaa in ciyaaryahankan uu noqdo ciyaartoy mar kale fiiriyo aan wax badan ka faa'iidi doono helitaankiisa. Ninkii Endrick ahaa waa uu baxay, isaga wakiilkiisa waxay la soo hadleen naadiga kubadda cagta Olympique Lyon bisha January inuu amaha ugu biiro ilaa bisha June, 6daas bilood inuu halkaas ku qaata. Kooxo fara badanaa rabay, West Ham, Newcastle, Tottenham, kooxo badana Yurub, Olympique Marseille, Newcastle, laakiin wuu doortay kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Laakiin naadiga Real Madrid inay fasaxdo shuruudo ayay hordhigtay. Waxay dhaheen: "Ciyaaryahankeena shuruudo ayuu ku baxayaa mooye, ciyaaryahan iska baxaya ma aha." Taana waxa waaye waxa caqabada hadda ciyaaryahankan haddaan caqabadahaasi laga gudbin, waxa waaye kursiga keedka ayuu ciyaaryahankan biyuhu kusii cabi doonaa. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in Real Madrid ay dejisay saddex shuruudood oo muhiima haddii ay u ogolaato in weeryahanka da'yarka ee reer Brazil ee Endrick uu amaah kaga tago kooxda inta lagu jiro suuqa jiilaalka soo socda, maadaama ciyaaryahanka uu doonayo inuu helo waqti ciyaaraada ku filanba, sida uu qoray bogga Fichajes, Madrid waxay ogolaanaysaa in amaahda keliya haddii kooxaha doonaya ay saddexdan shuruud ay soo buuxiyaan. Haddii saddexdan shuruud aad soo buuxiso, waa qaadan kartaa Endrick. Kow, kooxda qaadanaysa waa inay bixisaa lacagta amaahda ah. Lacag amaaha ayaa laga rabaa. Awl ciyaartoyda waxa waaye free la isaga qaadin jiray qaabka marka loanka, laakiin hadda Real Madrid beesay ku rabaan. Labo, kooxdaas waa inay damaanad qaadaa mushaarka Endrick inta amaahda ay socoto. Awal ciyaaryahanka laba qayb qayb ama saddex qayb qayb oo kale kooxda iska leh ayaa mushaaraadkiisa bixin jirtay, laakiin hadda waxay leedahay qodobka labaad waa in mushaaraadka dhan ciyaaryahanka full salarygiisa kooxda amaahda ku qaadanaysa ay dabartaa. Qodobadaasi marka haddii lasoo buuxiyaa, waxa waaye kooxda way qaadan kartaa. Saddex, waa inay soo bandhigaan qorshe cad oo horumarineed, taa oo ay ku jiraan booska uu ciyaari doono iyo daqiiqadaha la filayo inuu helo kulamada. Xitaa ama haddii lagu sii bixiyaa, Real Madrid ciyaaryahankooda way daba socdaan. Waxay leeyihiin waktiga uu ciyaarayo, kulamada uu dheelayo iyo daqiiqadaha uu dheelayo iyo positionka uu ka ciyaari doono waa inaan anaguna ogaanaa. Warbixintu waxay xusay in ujeedada shuruudaha ay tahay ilaalinta maalgashiga Real Madrid iyo xaqiijinta in amaahdu ay ka caawin doonto ciyaaryahanka koriin xirfadeed halkii ay carqaladeyn lahayd horumarkiisa. Waxaa sidoo kale la sheegay in kooxo Ingiriisa sida Tottenham iyo Everton iyo West Ham ay xiiseynayaan adeega Endrick, balse dhammaantoodba waa inay aqbalaan saddexdan shuruudood haddii ay rabaan inay dhammaystiraan heshiiska. Real waxay rabtaa in amaah kasta ay noqoto tallaabo togan oo ciyaaryahanku ay ku fiican tahay. Haddii shuruudahaasi la buuxiyaa, waxa waaye Real Madrid way u ogolaa doontaa in ciyaaryahanka amaah lagu diro, laakiin kooxuhu waa inay marka hore qalinka iyo buugga ay soo buuxiyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man United, Ruben Amorim, waxa uu leeyahay yaanan isdhigan kulanka maanta ay la ciyaari doonaan Nottingham Forest. Weliba last three game Nottingham Forest way garaacayeen kooxda kubadda cagta ee Man United, laakiin Man United ma dad lagu cabsiya. Man United way israacdaba. Macalinka waxaa moodaa in falsafadiisii hadda 70% ay u horgashay. Koox fiira markay guuleysanayso falsafad la-aan ma guuleysato. Amorim marka kow qodobka ugu horeeya uu ku guuleysto waxay ahayd iyo go-aanka aniga aan ku raacay inuu ku dhegnaaday falsafadiisa, uusan mar kale fiiriyo marnaba ka tanaasulin. Haddii maalin kastaba falsafad cusub uu keeni lahaa, waxaa la dhihi lahaa macalin fule waaye, laakiin tallaabadan hadda aad ayaa lagu ammaanay tababaraha. Marka waxa uu ka digay khatarta ay leeyihiin saddexda ciyaaryahaan ee Nottingham Forest ka tirsan, kuwa oo maanta ay booqan doonaan garoonka City Ground ciyaartan maqlinimada. Nottingham Forest uu hogaaminaya Sean Dyche ayaa kulankii soo galaya kadib guuldaro 2-0 ay kala kulmeen Bournemouth toddobaadkii lasoo dhaafay, halka Man Unitedna 4-2 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Amorim waxa uu ka hadlay shirkii jaraa'id ka hor ciyaarta. Waxa uu sheegay in United u baahan tahay feejignaan gaara markay wajahayaan ciyaartooydaasi. Wuxuu ku tilmaamay ciyaartooy tayo sare leh oo khatar abuuri kara. Kooxda karaasi ku jirta ayuu leeyahay, wax kasta ayay abuuri karaan. Wuxuu yidhi macalinka Sean Dyche wuxuu bedeli karaa habdhi ciyaareedka kooxda iyadoo loo adeegsanayo tayada ciyaartooyda ay leeyihiin, gaar ahaan Gibbs White, Anderson, Hudson Odoi waa ciyaartooy aad u wanaagsan ayuu leeyahay Amorim. Sidoo kalena tababaraha reer Portugal wuxuu intaa ku daray: "Waxaan u baahannahay inaan diyaar u noqono ciyaar ka duwan tii Brighton. Halkaasi waxaan ka helnay boos bannaan oo aan ka ciyaarno, laakiin kulamada qaarkood boos ma heli doono." Wuxuu sidoo kale sheegay inuu u baahan yahay inaan si fiican u fahno sidaan u wajihi karno ciyaaraha bannaanka, sababtoo ah gurigeena iyo bannaanka sida isku mid ma ahaba. Sax waayo, labadii kulamiya inkastoo hadda Liverpool ay soo guuleyseen, haddana kulamadii kale aweyga aadeen kooxda kubadda cagta Manchester waa la tumayay. Taa ayay ahayd marka carqalada ugu weyn ee kooxdan haysatay. Ninkan madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waaba baadiista caadi waaye, isbaaro caadiya u taalba. Wuxuu leeyahay aniga ku dhawaad lacag 5 bilyana ayaan rabaa, 4.5 bilyan miya ayaan arkay oo UEFA ay ka rabaan damage ka soo gaaray tartankii UEFA Super League. Koob waxaa jira horta aan idiin sheegay oo Real Madrid iyo Juve iyo Barcelona iyo kooxo badan ayaa aas-aasay, xaysiyaday keensadeen, waxaa waaye TV rights keensadeen. Kooxaha Yurub ayaa tartan loo abuurayay. Macnaha wuu ka lacag badnaa waana ka dhaqaalo badnaa tartanka UEFA Champions League. Bangi Maraykan ayaa investment ku sameynay UEFA. Kooxihii markaa horyaal walbaba kooxaha laga qaaday. UEFA kooxihii u hanjabtay, xiriiradii u hanjabtay, taageerayaashii kacay. Marka xoogaa tartankii hakad oo galay. Madaxweynihii waa tii xataa ninkii UEFA Agnelli iyo markii dambe kooxdii isaga tageen oo la ganaaxay, UEFA tartanka laga ganaaxay, inkastoo Real Madrid aan la ganaaxin. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in UEFA ay ganaaxday, dacwad iyo gudbisay. Nimankii Real Madrid way baxeen iyo xulifadoodiiba, maxkamadda isboortiga Yurub ay tageen, maxkamadda isboortiga adduunka ay tageen. UEFA waa lagaga guuleystay. Waxaa yidhi kooxaha u ogolaada inay tartan gudahooda ay abuurtaan iyadoo aan la jebinaynin waktiga Tartanka UEFA Champions League waxaa lagula heshiiyey, dibaan idiin celinaya macnaha, in tartanka uusan saameynin tartamada kale ee maxalliga iyo UEFA, sida Champions League iyo kulamada horyaalka waqtiga la ciyaarayo. Waxaa dhacday marka in dacwadii Real Madrid ay ku guuleysteen, odayga Florentino Perez uu dabada ka riixay, maadaama tartanka marka waqtigii oo u dhaafay ay rabeen inay ku dhawaaqaan. Waxay dhaheen marka damage-ana soo gaaray, khasaarana soo gaaray, khasaarahaasi khasaare qeybaan rabnaa. Lacag 4.5 bilyan ayaa UEFA hadda laga rabaa. Waa arrin waxa waaye aada u weyn waay. Dooda dheer oo udhexeysa hay-adda maamusho ciyaaraha kubadda cagta Yurub iyo UEFA iyo mashruuca Super League ayaa si xoogan u taageeraya Real Madrid iyo Barcelona ayaa weli waxay ka mid tahay mawduucyada ugu hadaleynta badan kubadda cagta ee Yurub. Mashruuca Super League waxaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay 2021, iyadoo 12 kooxood oo taageersanaayeen, balse kadib culeys xoogan oo ka yimid taageerayaal, ciyaartooy iyo tababarayaal iyo hay-ado ciyaareed ay horumid u tahay UEFA, mashruucaasi si degdega ayaa loo baabi'iyey. Hadda Madrid iyo Barcelona weli waa labada kooxood ee u furan in ay sii riixaan hirgelinta marka la fiiriyo mashruucan Super League, halka UEFA si cad u diidan tahay, inkastoo ay la yeesheen dhowr kulan oo wadahadalaa. Intii lagu jira kulamadaasi, Madrid iyo Barcelona waxay UEFA usoo jeediyeen magacyada tartanka haddii jira aan la bedelin Champions League, Europa League iyo Conference League, laakiin qaab dhismeedka tartanka dib loo habeeyo. Kooxaha weli ka soo baxaan horyaalada wadamada, sida tusaale ahaan tartanka waxaa loo qaybin doonaa 36 kooxood oo loo kala saari doono laba qaybood oo 18 iyo 18 ah. 18 adaga inta la geli doonaa, 18 adagna intaa la geli doonaa. La ciyaaro sideed kulan oo Swiss format ah, kadibna la galo wareega bogbaxa. War cusub oo kasoo baxay maxkamadda gobolka Madrid ayaa si weyn u taageeray dhanka Super League, iyadoo UEFA lagu eedeeyey inay adeegsatay awood ka badan xadka, taa oo Real Madrid u furtay waddo ay ku dalbato magdhow 4 sano kadib markii mashruuca la baabi'iyey. Marka waxay leeyihiin annaga lacagtaas ayaan rabnaa, lacagtaasina waxa waaye inaan helno qasab waaye. Marka muhiim ayuuna u noqon doonaa. Marka 4.5 bilyan lacag weyn waaye. Ugu dambeyntiina, macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Juventus, Luciano Spalletti, shirkiisii jaraa'id ugu horreysay wuxuu ka hadlay eedda taageerayaasha Juve usoo jeedinayaan. Garna isagaa yeeshay, waatii lagu eedeeyey tattoo-ga halkan kaga dhegan gacanta horyaalkii ugu horreeyey uu Napoli ula qaaday 34 sano kadib miya. Wuxuu leeyahay garaan u leeyahay inaan halkan ku dhegsado, waayo aniga weligii horyaal ma qaadin, sidoo kalena kooxda Napolina 34 sano koob ma qaadin. Marka xasuus wax ii gooni ah in aniga jirkayga qayb kamid aan ku dhijiya is not big deal. Taageerayaasha ka dhigaya wax weyn. Juve horyaal u qaadi karaa ayuu yidhi, Juve Champions League u qaadi karaa, koobaan u qaadi karaa. Marka isdejiya. Spalletti marka kulankiisa ugu horeeya kooxda Cremonese ayuu la ciyaari doonaa caawa. Xilli ciyaareedkan inta dhamaadka ayaanu sii hogaamin doonaa Spalletti. Marka contract waatii uu siixay xarunta kooxda kubadda cagta Juventus. Hadda waxaan ujeedaa marka 22 ciyaartooy ayuu ula safray oo Yildiz ayaana kamid ah already. Marka kuley kulankii toddobaadkan waatii uu guuleystay Udinese miya. Xilli ciyaareedkana wax weyn ayaa laga filan karaa xaqiiqdii. Marka waxaa moodaa in halkaas wax weyn lagu soo ay kasoo qaadan karaan. Haddii aan qiimeyno kulamada maanta la ciyaari doono, waxaa ugu soo horeeya Arsenal iyo Burnley, waxa waaye 12 saac waaye. Sidoo kale Brentford iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaari doona. Manchester iyo Nottingham Forest waa 12 saac, halka Chelsea iyo Tottenhamna 2 saac iyo bar ay tahay. Aston Villa iyo Liverpoolna waxa waaye 5 saac waaye. La Liga oo kale haddii aan fiiriyo, naadiga Real Madrid caawa way dheelaysaa 5 saac oo habeenimo. Atletico iyo Sevilla iyaga way dheeli doonaan. Talyaaniga Napoli iyo Como, Fabregas iyo Antonio Conte ayaa haysta wiil iyo macalinkiisii. Juve iyo Cremonese way wada ciyaari doonaan. Marka sidaa waa jadwalka, daawadayaal. Kulley UEFA Champions League wuu jiraa wiigan usbuucan. Marka kulamada aaday u badan yihiin. Mar kale haddaad ku cusub tahay page-keena, waxa waaye ha dhaafin oo dhagta noo sii. Waa mahadsantihiin.